Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan arday, waa mar kale iyo macalinkeena Macalin Ismaaciil. Xisaabtii bayna halkii kasii anba qaadanaa. Ayaamahanba waxaynu ku jirnay waxbarashada dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaynu soo dhiganay, arday, casharo muhiim ahaa. Waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga wada faa'iidaysateen. Laylisyadii faraha badnaa ayaan idiin darayna inaynu sidooda uga shaqayseen idinkoo aqaladiina jooga. Arday, waxaynu markaasi soo bilownay teramkii labaad baynu ka soo bilownay waxbarashada. Chapterkii aynu ka bilownay waxaa chapterkii afraad. Chapterka afraad magaciisa waxaynu soo nidhi maxay? Measurements ama qiyaasaha ama cabiraadaha. Waxaa kaloo ku xigsiinayey, ardayow, waa chapterkii shanaad oo isagana aynu soo bixinay data collection. Chapterkii markaynu dhammaynay shanaad, waxaynu dib ugu soo noqonay revision oo waxaynu kasoo bilownay chapter one, chapter one, chapterka koowaad, oo waxaynu nidhi chapterka koowaad waxaa la numbers, tirooyinka. Sababta aan uga soo bilownay waxa weeyaan chapterkan koowaad wuxuu ka kooban yahay macluumaad aad u fara badan. Waxaa ku jiray maxay tahay isugeyntii iyo kala goyntii. Isugeyntii iyo kala goyntuna waxay idin yihiin yacni faa'iido aad u weyn bay u leeyihiin ardayga. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaynu isla jaan qaadno. Maalinkii ugu horreysay waxaan soo dhigay maxay? Isugeyntii. Shalay toole haddana kala goyntii baan soo dhigay. Maanta waxaan sii wadaynaa kala goynta, maadaama kala goyntu ay muhiimad gaara leedahay oo marka loo eego isugeynta ay iyadu ka yara adag tahay. Sidaa awgeed baynu u doorbidaynaa maxay? Inaynu iyada dhowr cisho ama dhowr cashar oo isku xiga aynu ku qaadano. Waa tahay. Haddaba maanta waxaynu dhiganaynaa chapter one, chapterka koowaad, numberska, tirooyinka. Weli wuu inoo socdaa chapterkii aynu muraajacaynaynay. Subtraction, kala goyntii baa iyaduna gaar ahaan inoo sii socota. Examples, tusaalayaasha ayaynu doonaynaa, ardayow, inaynu ka wada shaqayno. Tusaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay five minus four. Five, maxaa idinku yidhi? Five waa imisa? Waa shan. Minus four, waxaa ka jartaa afar. Sidaa ogeed shan samayso: one, two, three, four, five, waa shan. Waxaa lagu yidhi minus four, afar ka jar. Sidaa ogeed waxaan ka jaranaa afar. Way kow, laba, saddex, afar. Meeshii, ardayo, maxaa inoogu saaray? Waxaa inoogu saaray hal. Hal baynu bartaasi ku qorananaa markaa, sax. Oo haddii shan lagu dhahdo afar ka jar, waa hal. Su-aasha labaad, ardayo, laynagu dhahday ka shaqeeya, iyaduna waxa weeyaan waa five minus one, shan ka jar hal. Shan waxay kula mid tahay shan goobo oo yarar: one, two, three, four, five. Shan maxaa laga jarayaa? Dabcan waxaa laga jarayaa hal. Hal baynu markaasi ka goynaynaa ama aynu ka jaraynaa. Maxaa inoo soo hadhay meesha? Waxaa inoo soo hadhay kow, laba, saddex, afar. Afar Ingiriis ahaan maxay ku noqonaysa? Waa four. Four baynu markaa qoraynaa. Haddii laynagu dhahdo shan ka jar hal, shantaasaa lagu yidhi midh ka jar, marka maxaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay. Su-aasheena saddexaad, arday, waxay ku leedahay five minus two, shan waxaad ka jartaa laba. Sidaa ogeed shantii baad samaysanaysaa haddana: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaynu ka jaranaa, ardayo, waxaynu ka jaranaa laba. Waay, kow, laba. Maxay soo hadhay? Aynu wada tirino intay soo hadhay. Waxaa soo hadhay kow, laba, saddex. Saddex baa soo hadhay. Marka halkaa waxaan ku qoranaa maxay? Three ama saddex, sax. Su-aasha taa ku xigtaa ee afraad waxayna leedahay afar ka jar saddex, four minus three. Four baynu markaa tirsanaynaa. Waa imise? Waa afar. Kow, laba, saddex, afar. Maxaynu ka jaranaa, ardayow? Waxaynu ka jaranaa maxay? Saddex ama three. Way ka jar: one, two, three. Maxaa meesha inoogu soo hadhay? Iyadana waxaa inoo soo hadhay hal ama one, sax. Oo haddii afar lagu dhahdo saddex ka jar, maxaa soo hadhaya? Xabad baa soo hadhaysa ama hal baa soo hadhaya. Su-aasheena shan leedahay shan ka jar laba. Aynu tirsanna iyadana. Waay, kow, laba, saddex, afar, shan. Maxaa laga jarayaa? Waxaa laga jarayaa laba. Laba aynu ka jarnaa markaa: kow, laba. Maxaa, arday, inoo soo hadhay? Waxay noo soo hadhay aynu wada tirino: kow, laba, saddex. Saddex baa soo hadhay. Saddexdayn qorinaa markaa, sax. Marka haddii, arday, lagu weydiiyo shan ka jar laba, imisaa soo hadhay baad odhanaysaa? Waxaa soo hadhay saddex. Su-aasheena lixaad ee ugu dambeysa exampleka maanta waxayna leedahay sida tan: afar Jar afar. Labadan tiro dabcan waa isku mid. Haddii laba tiro oo isku eeg la kala jaro, eeg ardayo, laba tiro oo isku mid ah haddii la kala jaro, waxa soo baxa waa zero mar kastaba. Maxaan ku yidhi? Aan ku celiyaa, kaasi waa important, waa muhiim, muhiimad gaaray leedahay intaasi. Waxaan ku yidhi laba tiro oo isku mid ah haddii la kala jaro, waxa soo baxaya waa zero. Tusaale ahaan, four minus four, labadaniba waa laba four. Haddii aad kala jarto, maxaa soo baxaya? Zero. Bal iyadoo xisaab ahaan aynu caddaynanana aynu isla eegno. Way afar, kow, laba, saddex, afar. Maxaa laga jarayaa, ardayow? Afar kale ka jar. Kow, laba, saddex, afar. Maxaa meesha inoogu saaray? Zero baa inoogu saaray ama waxbaa inoogu saaray. Markaa zero sidii u qormi jirtay? Waxay u qormi jirtay maxay? Sidaa waa waxba. Maxaan ku yidhi? Halkaan ku celiyo mar kale. Laba tiro oo kasta oo isku eeg haddii la kala gooyo, adigoo aan ka fikirin, waa inaad qortaa maxay? Zero. Casharkeenna waxaynu markaasi ku daraynaa exercisekii sidii caadada inoo ahayd awalba. Exerciseku su-aasha koowaad maxay ku leedahay? Waa six minus one, waa lix ka jar hal. Su-aasha labaad maxay ku leedahay? Three minus one, waa saddex ka jar hal. Su-aasha saddexaadna maxay ku leedahay? Five minus three, shan ka jar saddex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.